Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Rooble uu ku yimid magaalada Baydhabo ayaa daaran ka qaybgalka munaasabadda sanad guuradii saddexaad ee ka soo wareegtay markii la doortay madaxweyne Laftagreen, wadatashi ku saabsan arrimaha doorashooyinka, abaaraha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey safarkan shaqo uu ku yimid magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdiga ballaaran oo wasiirada, sanatarada, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kala duwan isugu jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad booqasho noogu timaadaan caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo. Markii koowaad ma aha, waa kaga mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha ka warqabkiisa iyo kusoo noqoshadiisa Koonfur Galbeed. Uu mar walbaba uu kor taagan yahay, hiil iyo hooba uu la taagan yahay, uuna si dowladnimada ku jirto uu noogu yimaado noogalana shaqeeyo. Waa kaga mahad celinaynaa. Mudane ra-iisul wasaare, soo dhawow, kusoo dhawow deegaankaadii aada ra-iisul wasaaraha u ahayd, dalkaadii, magaaladii aada horey u taqaanay oo lagaa jeclaa kusoo dhawow. Shacabka reer Koonfur Galbeed oo aada ugu faraxsan imaashahaada kusoo dhawow. Runtii xilli aada loogu baahnaa bay ahayd inaad timaado, iyadoo qorshaha annaga guud iyo wadatashiga iyo ka warqabka dowladnimada ay jirto. Haddana berri waa munaasabadii sanadkii saddexaad xilhaynta madaxweynaha. Runtii dee dadkaan xasuusinaynaa ujeeddada ugu badan waxaa weye inaan naloo tirin oo la ogyahay inaan annagaba tirsanayno.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo warbaahinta kula hadlay Baydhabo ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta uu hogaaminaya madaxweyne Cabdicasiis Laftagreen, qaybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada Baydhabo. Waxa uuna xusay in labada beri uu halkan ku sugan yahay uu kulamo wada tashi ah la qaadan doono qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagreen, kuwaas oo daaran abaaraha iyo dardargelinta arrimaha doorashooyinka.
Runtii waa ku mahadsan yahay madaxweyne Cabdicasiis casuumaaddii iyo martiqaadkii iyo soo dhoweynta diiraneed uu ii sameeyey oo aan galabta ku imid magaaladan caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo, oo runtii aniga ka Rooble ahaan xusuus gaara ii leh oo ah waa magaaladii aan ku calool galay horta. Waana ku mahadsantihiin. Safarkan aan halkan ku imid waa safar kala duwan, dana howlo kala duwan ayaan u imid. Hawsha ugu horeysa waa inaan kala qayb qaato madaxweynaha sanad guuradiisii saddexaad oo uu sida sheegay isagana uu tirsanayo, annagana aan la tirinayno. Arrinta labaad oo halkan aan u imid waa inaan ka wada hadalno dhammaan doorashada dalka doorasho ayuu ku jiraa iyo halka ay noo mareyso, iyo midda saddexaad oo ah arrinta abaaraha oo ah xaalad aada u taagan inaan madaxweynaha kala tashto, magaalooyinka go'doonsan, dadka meelaha fog jiro xaaladahooda inaan meel isla dhigno, kadibna aan go'aan qadiyadeysan aan ka gaarno hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Baydhabo.